Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oona alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqey doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee Somaliland oo xaalado aada u cakiran xilligan ay ka taagan yihiin, kuwaasi oo la xiriira dhinaca doorashooyinka iyo xisbiyada siyaasadda iyo xukuumadda oo qorshayaal kala duwan wada. Haddaba barnaamijkeena gebi ahaantiis waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo waxaa soconaya iyo rajada laga qabo in hal dhinac la isku raaco. Barnaamijka waxaa falanqeynaya oo istuudiyaha igula sugan Sayid Maxamed Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka kasoo jeeda Somaliland oo ku nool magaalada London ee waddanka UK. Sayid, oo kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantay Maxamed, aad baad umahadsantay.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa waxaan jeclahay in aan idinla wadaago xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa waxa ay sameynayaan olole kala duwan oo ay ku bixinayaan qeybo kamid ah deegaanada iyo gobolada Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu waday qorshayaashiisa in uu usoo bandhigo dadweynaha, waxaana xisbiyada siyaasadda ay mudaysanayeen in la gaaro 13-ka bisha Nofembar oo ay ku sheegeen in wixii ka dambeeya ay tilaabo qaadi doonaan. Maxay noqon kartaa tilaabada iyo qorshayaasha xisbiyada siyaasadda? Xisbiga Wadani mas-uuliyiintiisa qaabkii loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa markii ay kasoo laabteen goboladii ay booqdeen ayaa marka hore waxaan jeclahay inaan idinla wadaago. Kabacdi waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa xukuumadda oo war soo saartay iyo weliba qorshayaasha kale ee soo socday. Daawasho wanaagsan.
Halkani waa duleedka bari ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Boqolaal dadweyne ah ayaa waxay kaga hortageen wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenaha xisbiga Waddani Maxamed Cali Aw Cabdi. Boqolaalka kun ee dadweynaha ah ayaa waxay u sii gelbinayaan gudaha magaalada, halkaasi oo lagu diyaariyey soo dhoweyn ballaadhan oo wafdiga loogu samaynayo kadib safar qaatay maalmo oo ay ku maqnaayeen gobollada bariga ee Somaliland. Wafdiga ayaa hadda lagaga hortegay duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Halkan ayaad kala socon doontaan muuqaalada kala duwan iyo soo dhoweyntu qaabka ay noqon doonto.
Waa tahay, intaasi haddii aan ku dhaafno qaabkaasi loo soo dhaweeyey xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland iyo mas-uuliyiintiisa, waxaan jeclahay inaan usoo laabto Sayid Maxamed Cali. Sayid, soo dhowow.
Waa mahadsantay Maxamed, aad baad umahadsantay, waxaan kaaga mahadnaqaya soo dhaweynta.
Waa tahay, sida la wada ogsoon yahay xaaladda Somaliland aad ayay u kacsan tahay xilligan. Xisbiyada mucaaradka waxa ay mudaysanayeen in la gaaro 13-ka Nofembar oo hadda wax micnale aysan naga xigin. Bal marka aad eegtid xaaladda oo noo soo koobtid, bal waxyaabihii ugu dambeeyey iyo qorshayaasha soconaya.
Maxamed, horta aad baad u mahadsan tahay, dadweynahana daawanayana iyagana waan u mahadnaqaya dhammaantoodba. Haddii aan u gandadego su-aashaada Maxamed, xaaladii ugu dambeeyey Somaliland ee ka dhacayay ama soo socday waxay ahaayeen, sidaad la socoteedba baryahanba waxaa socday abaabul ay sameynayeen xisbiyada mucaaradka ah oo imika isku bedelay ururo, oo waayo waa tii tartankii ugu dambeeyey imika ururada la kala saaray Maxamed, 14 urur. Waxaa soo baxay 9 urur baa soo baxay oo la sharciyeeyey oo u tartami doona xisbi inay u noqdaan. Sagaalkaasi markaa waxaa lagu darayaa un saddexda maanta jooga oo Kulmiye, UCID iyo Wadani, oo iyaguna isku bedeli doona ururo isku bedeli doona. Weli iyagu hawlahoodii may bilaabin oo guddiga doorashada ay ka sugayaan, laakiin dhaqso ayay bilaabi doonaan iyaguna dee hawlahoodii iyo kaambeenadoodii iyo ololahoodii. Sida aad la socotid Maxamedo, haddaan dib ugu yara noqdo maalmihii iminka ugu dambeeyey inta aanan teginin, haddaan dib u yara weecdo, magaalada Burco waxaa ka dhacay shirweyne ay qabsatay beel ka mid ah beelaha dega Somaliland, beeshaasi oo magaxa saaraysay inay xisbiga Wadani yihiin. Marka sharciga Somaliland iyo dastuurka Somaliland, Maxamedo,
Laakiin saacad umaysan dhihin xisbiga soo waxaan nahay Wadani.
Maya, ma oran dee.
Laakiin beel ahaan magaca beelada ku
beel la yiraahdo Garxajis bay waxay dhahdeen. Garxajis waa beel ka mid ah beelaha Somaliland dega oo dee dhul fara balaan oo Somaliland dega. Marka sida ay hadalka u dhigeen waxa weeyaan mid ka hor imaanayay dastuurka Somaliland. Sababta uga hor imaanayana Maxamedu waxa weeyaan Somaliland ninkii la oran jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaah u naxariiste, ee dhidibada u yagleelay jiritaanka Somaliland, nin weyn oo cabqarina ahaa. Waxyaabaha lagu majeerto waxaa ka mida Maxamedow.
Laba qodob ayaa ka mida waxyaabaha lagu majeerto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dastuurka Somaliland meel weyn kaga yaala. Mid waxa weeyaan in aan lay samayn xisbi reer ku magacaaban ama ay reero gooni u ololeynayaan ama magac reerood sita, dastuurka Somaliland kuma xusna. Tan labaadna waxa weeyaan xisbi magac islaama sita. Labadaasiba waayo waa wax dhibaato iyo ayaan darro ku hayo ummadda. Haddaan usoo noqdo markaa shirkii beeshu qabsatay, astaanta guud, magaca guud wuxuu ahaa aad buu u wanaagsanaa oo beeshu waxay isku raacday nabadgelya, isku raacday iyo nabad bay beeshu ka talisay. Waayo mar qura ma doonayaan beeshu, dee waxay ka mid tahay beelaha usoo halgamay Somaliland, dhiig fara badan oo iyo xijiran kusoo daadiyey, dee taas cidna kama qarsoona, Maxamedow. Nabadna way ku baaqday beeshu, waxayna taageertay shirkii ay sameeyeen ama go-aankii ay soo saareen guddiga doorashada oo ahaa in lagu qabto 9 bilood gudahood. Taasi waa beeshu waxay go-aankii beeshu ka soo saaray, qodobadii ugu muhiimsanaa. Laakiin beeshu in ay tiraahdo dhagax xisbi xidsato ma aha qodob dastuuriya ma aha, waayo hadday maanta iyagu sameeyaan, berrina yaa u diidaya dadka kale inay sameeyaan?
Laakiin sidee ku xogsadeen oo Sidee ku xogsadeen macnaha xisbi gooni ah iyadoo la ogsoon yahay?
Sida yani maxay? De Marka beel
Ilaa waxaa jira xisbi kaloo mucaarad ah oo u cidaa jiray, wadaniyaa jira.
Dambe
Marka in ay wadani xigsadeen maxay ka dhigan tahay iyagoo xisbiga kale ee u cidna aan xigsanin?
Waxaa caddaynaya, Maxamed, taas kuu caddaynaya magaca ee lagu shiray ee shirku ku dhacay Burco wuxuu ahaa beesha la yidhaahdo Garxajis oo beel aada u weyn weyn ah. Marka Garxajis laga hadlayna waa Ciida Gale iyo Habar Yunis oo israacay way Garxajis laisku yidhaahdaa. Marka la yidhaahdo Garxajis la yidhahdo, xataa dastuurka iyo nidaamka Somaliland ka sokow, Somaliland saddex xisbi baa maanta jira, inkastoo ay ururo ay u wareegeen. Saddexda xisbi laba ka mid ah beeshana ka soo jeedaan, Maxamed, haddii la fiiriyo xataa taa qudheedu markaa saluug fara badan baaba horey uga jiray oo ah hal beer oo qura oo weliba beeraha darafyada, Maxamedow, ay ku tahay dulmi iyo xaqdarro ku tahay in beesha dhexe ay saddexda xisbiba iyagu majaraha u qabtaan. Waa arrin dee aan yaro cadaalad ku jirinin. Taasoo jirta ayaa labada xisbi oo ka mid a saddexda xisbi ay beeshan matalayaan.
Laakiin xisbiyada waa tahay, laakiin xisbiyadan iyagaa soo baxay, ololay ku soo baxeen.
Waa sax.
Qolo gooni iyo qabiil gooni laguma eedeyn karo mar haddii ay sidii iyagu ay u ololeeyeen ay kusoo baxeen, soo maha?
Laguma eedeyn kara, Maxamedow, laakiin marka aad astaantii xisbiga aad huwisid, qabiil huwisid.
Waa tahay, aan usoo laabano.
Waa taataan ka hadlaya anigu.
Waa tahay. Qodobka kale aan usoo laabano.
Waaya.
Somaliland xaaladdu hadda walwal badan ayaa laga qabaa. Xisbiyadii waxa ay leeyihiin 13-ka Nofembar ayaa inoo ballan ah. Shacabku aad ayay arrintaas ugu dhegtaagayaan. Maxaa dhici kara 13-ka Nofembar?
Haddaan laba u kala qaybiyo, horta beesha xisbiyadan ka soo jeedaan go-aan cad bay qaadateen oo ah in ay nabadda Somaliland iyagu mar walba ka talinayaan oo shirkoodii way ku ansixiyeen. Magacii shirku wateen waa magac astaan u ah nabad u ah, Maxamedow. Beeshu markaa waxba ma sameynayso. Haddii aan arrinta marka siyaasadda aan usoo wareego, maxaa dhici kara weeye, Maxamedow? Wax dhici kara ma jiraan. Mucaaradku waxaa laga yaabaa inay yaro qabanqaabiyaan mudaharaadyo, qabanqaabiyaan ama saxmad sameeyaan. Taasina, Maxamedow, gar ma ahan oo 13-ka bisha doorasha ma dhici karto. Way og yihiin inaan doorasha dhici karin. Maadaama ay og yihiin inaan doorasha dhici karin, inay saxmad iyo buuq Somaliland inay tusaan arrin caalamka, inay tusaan Somaliland inay tahay meel fawda u taagan, Maxamedow, arrin cadaalad iyo arrin garsoora ma ahan. Su-aashaada marka, maxaa dhici karaa? Waxba ma dhacayaan, wax dhacaya ma jiraan. Waxaa dhici kara oo u bato in inama yar yar ama dad lasoo, Maxamedo, lasoo abaabulay ay saxmad sameeyaan oo iska hormaad meeshaa dhaco oo dhowr qof ama laba qof, saddex qof ama ku dhaawacmaan ama lagu dilo ayaa dhici karta, iyadoo tii hore iyo raggii hore la laayay, Maxamedow, ee reerihii ka soo jeedeen iyo qoysaskoodii aan wax gara la siinin.
Maxaa keenaya maxaa keenaya dad mudaharaadaya in la dilo?
Waxaa keenaya taas, Maxamedow, waxaa keenaya horta inay dad la dilo waa mamnuuc, waa khalad, waa dembi weyn, waa criminal in dad, Maxamedow, la dilo. Anuu taa marna ma taageersani, Maxamedow, in qof bini aadam nafta laga jaro anuu marna ma taageersani. Laakiin arrimaha la siyaasadeynayo ee qabiilnimada, Maxamedow, lagu cuskanayo iyo dooda qabiilnimada la huwinayo, taasaa waxay keenaysaa inankan yarka inuusan kala saari kari waayo dowladda Somaliland iyo shuruucda iyo qawaaniinta Somaliland iyo tan reerka inuu kala saari waayo. Marka reer lagugu soo kiciyo, Maxamedow, qofku wuxuu ilaawayaa xaqiiqadii dhabta ahayd buu ilaawayaa. Taasa marka waxay keeni kartaa inuu isku dhacay meesha yimaado.
Waa tahay. Xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani, waxa ay wadeen olole ballaaran oo gobolada Somaliland ay kusoo marayeen qeyb ka mid ah. Arrintaasi maxay ka dhigneed?
Waxay ka dhigneed un waa mudaharaad, ololo maaha, waayo waqti ololo, Maxamed, uu furan yahay ma ahan.
Laakiin way kula soo hadlayeen dadka taageerayaashooda.
Taageerya way leeyahay xisbigu, taas cidna kama qarsoona, laakiin olole qarsoon weeye, ololana sharciyan ma ahan, dastuuriyan ma aha. Maxamedo, meeshan mar walba horta waa in qawaaniinta meesha taada loo hogaansamaa. Guddoomiyaha xisbigu ma booqan karaa iyo madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha ma booqan karaan gobolada? Ha, waa booqan karaan, dadkooda way u tegi karaan, taageerayaashooda way u tegi karaan, waa sax. Laakiin inay buunbuuniyaan iyo inay hanjabaan, Maxamedow, waxay ka hor imaanaysaa dastuurka Somaliland, qodob ka hor imaanaya wey. Halkaa haddaan ku darsado, Maxamedow, waxaa markaas kote loo baahan yahay, Maxamedow, Attorney Generalka dowladda ama ninka qareenka dowladda u ah, Maxamedow, waa in uu mar walba ka shaqeeya in nabadgelyada Somaliland ay saldhig noqoto. Xisbiyada ama dadka xisbiyada hogaaminaya hadday kacdoon wadaan iyo iska hor imaad bulsha dhacaysa, isaga ayay tahay in uu baaro oo soo fatasho.
Yaad ula jeedaa?
Waxaan u jeed adduunka waxaa jira, Maxamed, usaan u soconno, waddan walba wuxuu leeyahay qareen ama dowladda u hadla ama dowladda qawaaniinta sharciga u qaabilsan baa adduunka jira. Attorney General baa Maraykanka horta la yidhaahda. Xeer ilaaliyaha guud ee markaa dowladda, Maxamedow, halkan seexadan kama muuqdo. Xeer ilaaliyaha dowladda waxa weeyaan marka hadallada laaqinka ah ee kicinaya dhiigga bulshada kicinaya ee qabiyaalada horseedaya, Maxamed, iyo wixii laga baxay. Somaliland beel way ka baxday, way ka soo gudubtay. Shir beeleedna ma dhacayo, mana dhici doono, Maxamedow. Somaliland xisbiyey u go'aansatay, xisbiyey u guurtay. Marka ragga doonaya inay beela sameeyaan ama beela dadka ku cashaan, waxay tahay ninkan u ah dowladda ama markaas dowladda, Maxamedow, ay leedahay xeer ilaaliyaha guud ee dowladda ayay tahay inuu maxkamadda sare u gudbiyo waxyaabaha soo socda. Hadda haddii buuq ka dhaco wadanka, Maxamedow, oo ka adoon dhaco, hadduu ka adoon dhaco, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Hadduu ka marka waa in xeer ilaaliyuhu arrinta xataa uu la tashtaa oo la shira ayaga xataa.
Laakiin xukuum waa tahay, laakiin markaad fiirisid xisbiyada waktigii doorashada ee madaxweynaha la doortay ee sharciga ahaa, haddii uu ku egyahay 13-ka Nofembar, xukuumadda iyo madaxweynaha ayay ahayd in xilligaasi ka hor ay doorasho qabtaan, xilligaana lagu kala wareego oo qofkii madaxweyne noqonaya uu la wareego.
Way ahayd. Way ahayd.
Marka eedda soo uma muuqata inaad ka leexinaysid dhinacii lahaa oo dhinacii kale ee dalbanayay inay doorasho helaan, inay cadaalad helaan, in waktigii loogu talagalay dalkan doorashadiisa ay ku dhacdo doonayay ee aan doonaynin in dhibaatooyin iyo xilliga madaxweynuhu had ka dego xilka, sababtoo ah kuma haystaan xilligii loo qorsheeyey ee loogu talagalay madaxweynaha ka hor ma aysan ku doodaynin madaxweyne ka deg. Waxa ay ku doodayaan madaxweyne waktigaagu marka uu dhammaado ka deg. Marka halkee ayay qalad ku leeyihiin?
Maxamedow, horta marka laga hadlayo 13-ka November iyo doorashadu inaanay dhici karin iyo inay dhici karto, horey u ogaayeen xisbiyada mucaaradku inaanay doorasho 13-ka bisha November dhacaynin. Anigu waxa aan difaacaya ma aha dowladda iyo xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi ma difaacayo. Anigu waxaan difaacaya qawaaniinta iyo sharciga Somaliland u qoran oo yaala. Qawaaniinta iyo sharcigan bashare iyo meel loo maruu leeyahay. Shirkii ugu dambeeyey ee nabad ay qabteen guddiga doorashooyinka, Maxamed, saad la socotid, 9 bilood ayay u qabteen inay doorashada 9 bilood, muddo 9 bilood inay doorashada ku dhici karto, Maxamedo. Marka tan anigu aan difaacayo waxaa weeyaan 9-kii bilood oo aan la gaarin madaxweyne ka tag meesha, guddiga doorashadu ay ansixiyeen 9 bilood inay ku qaban karaan. Waa in madaxweynaha institutionka iyo sharciyanka ciddii bedeli lahayd la helaa. Madaxweyne meesha ka tag caqli ma aha, Maxamedo, nidaam dastuuri ah maahan, sharciga Somalilandna wax ka hor imaanayo way qawaaniinta taalla. Adduunyadan meelay ka dhacday ma jirto. 13-ka marka la gaaro meesha isaga meesha yaa xukumaya, yaa maamulaya, mayagaa maamulaya meesha. Midka marka iyagu sida u hadlaan, mucaaradka u hadlaan, birito yaa damaanad qaadaya mucaaradka soo bixi doona inuu dariiqaas raaci doono? Yaa damaanad qaadaya? Lama damaanad qaadi karo. Marka anigu waxaan difaacaya qawaaniinta iyo dastuurka iyo sharciga Somaliland ee ah in la raaco institutionada waxaan shaqada ku leh oo ah guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka 9-kii bilood, Maxamed, u qabteen ayaa la bixinaya, doorasho lagu qabanaya. Haddaan intaa yara, Maxamed, oo sii bidhaamiyo, khamiistii dhoweed madaxweynuhu wuxuu gudbiye oo saxiixay oo golaha wasiiradu ay isku raaceen miisaaniyadii lagu geli lahaa labada doorasho isugu, Maxamedo. Dowladda Somaliland baana lacagtaa diyaarisay, 10 million, 10 million, 10 million diyaarisay, Maxamedo. Shan shan milyan bay ahayd, shan shan milyan wuu ku daray madaxweynuhu, waana la isku saxiixay, waa la wada saxiixay, cod buu u qaaday, yaa doonaya, yaa diidan, waxaa la isku raacay in miisaaniyadda la gudbiyo. Taasi waa guul Somaliland, Maxamed, ay gaartay oo aanay u daba fadhin hay-adaha deeqda bixiya Ama kuwa Somaliland ka taageera doorashooyinka. Maanta madaxweynaha Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiya waxay diyaar u yihiin, iyagoo xisbigu urur yahay, inay la tartamaan 3 iyo 12-ka kale urur. Lacagtana dowladda Somaliland, Maxamed, oo bixisay.
Waa tahay.
Mar haddii madaxweynaha miisaaniyadda, Maxamed, ay lacagtii bixiyey, doorashooyinkiina yiri waa inay dhacdaa 9 bilood ku dhacdaa.
Waa tahay. Waxaa la rabaa dadku inay fahmaan maxaa hadda dhacaya.
Ma aha marka in saxmad la buura maaha.
Doorashadu qaabka la doonayo inay u dhacdo waa qaab noocee ah?
Qaabkay u dhacaysa waxaa weeyaan sida uu guddiga doorashooyinka ay u ansixiyeen, Maxamedow. Horta labada doorashaba waxay dhacaysaa muddo 9 bilood ah, dowladduna ma diidana, way dhacaysaa. Tan madaxweynaha iyo tan ururada way dhacayaan 9 bilood. Waxaa hormaraya xisbi tan ururada, Maxamedow, hormaraya. Marka 9 12-kan urur, sagaalkan soo baxay iyo saddexdii urur horeeto laysku dar, 12-ka urur ayaa doorasho gelaya inta aanay sanadkan dhammaanba Decemberba. Waxaa ka soo dhex baxaya saddex urur baa ka soo baxaya. Saddexda urur ama saddexda urur waxay u gudbayaan xisbinimay u gudbayaan. Isla saddexda xisbi markay xisbi u gudbaan, intaanay 9-ka bilood dhammaanin ayaa haddana doorashada madaxweynaha iyo ololuhu bilaabmaya. Lacagtii iyo miisaaniyaddii lagu gelay dowladda weyn halkaas dhigtay. Hadday maanta diidaan xataa deeqbixiyaashu, lacagtii wata Allah loogu talagalay, waana guul ay Somaliland gaartay.
Waa tahay, laakiin maxaa diidaya in xilliga doorashada madaxweynaha la qabto kabacdina xisbiyada la qabto?
Dee taasi ma dhici karto.
Haye.
Madaxweynuhu 13-ka soo kagama ekaa. 25-ka Decemberna waxay kaga eg tahay ururada xisbiyada maanta jira automatic ururay noqonayaan.
Midkee soo horeeya marka?
Waxaa soo horreeya tan madaxweynaha soo horeysa.
Maxaa diidaya taas in lagu hormaro?
Taas horaan, Maxamed, uga soo hadallo. 13-kii December, November bay inay dhacdo ma dhici karto. Sanadkan January, February ayaa lasii sheegay.
Laakiin sida iskugu xigaan, laakiin sida iskugu xigaan, haddii xitaa dib loo dhigayo, sida iskugu xigaan in dib loo dhigo oo la yidhaahdo 13-ka markii maadaama ay soo horeyso iyada hala qabto, xilligii ay noqoto loo qorsheeyo la isla garto, ta kalena maadaama ay ka sii dambayso xilligaasi xilli ka sii dambeeya hala qabto.
Waayahay. Macnaha ma leeyahay dib loo dhigo madaxweyne soo mariyo. Haye. Taas waa mid imika taalo, waa war imika yaalla, Maxamedo, oo ah oo xataa ay doonayso dowladdu ama xisbiga Kulmiya inay kala shiraan xisbiyada mucaaradka ah, oo xataa qolyahan deeqda bixiya ay yidhahdeen isku imaado labada doorasho hadhow tii lasoo horumarin lahaa. Laakiin logically, caqliyan ma aha, Maxamedo. Sagaal urur ba halkan diyaarsan oo waxoodii wata oo doonaya inay ka qayb galaan, iyaguna keega la wada cunaya, Maxamedo. Marka xataa haddii logical haddii la yidhaahdo tan madaxweynaha aynu soo horumarino, tan ururada aan dib u dhigno, de marka waxaa weeye ururadii kale baa la dulmaya, sagaalkii urur kale, Maxamed, la dulmaya. Caqlina ma ahan de, caqlina ma waayo waxaa loo dulmaya eeg sug
Laakiin sidee lagu dulmaya? Waxay noqonayaan xisbi siyaasadeed kamid a xisbiyada Somaliland.
xisbi ma aha, weli gudbin, xisbi uma gudbin
Waxay markay ka soo gudbaan, macnaha ururada markii la galo, ka soo qaad doorashada hadday dhacdo hadda, doorashada xilligeedii lagu qabto, kabacdi xilligeedii lagu qabto, waxaan ula jeeda haddii doorashada madaxtinimada la soo hormariyo oo ay ka soo hormarto midda ururada, markaasi kabacdi qofkii madaxweyne noqdo uu diyaariyo doorashadii xisbiyada lagu soo saarayay ee ururada ay ku tartamayeen, sidaasi ururada ay ku soo xisbiyada ay ku soo baxaan, saddex xisbi ee Somaliland ay leedahay mar kale la helo, saddexdaasi xisbi ay u diyaar garoobaan 10-ka sane ee soo socota iyo labada doorasho oo xigta.
dib loo dhigo.
Maxaa diidaya?
Laba Maxamed, horta labada arrimoodba waa laba arrimo qodob dastuuri ku taagan.
Haye.
Doorashada madaxweynuhu waa qodob dastuuri ah oo inay dhacdana waa dastuuri. 10kii sannadoodna mar in la furo xisbiyadu iyadana waa dastuuri. Doorashada madaxweynuhu waa flexible, duruuftay ku xiran tahay iyo xaaladda markaa jirta. Laakiin ururada in la furo duruuf kuma xira, duruuf kuma xira, oo iyagu waxa weeye 10 sano ma dhammaatay, soo diyaar garow. Madaxweynaha maxaa dhacay? Abaar baa dhacday, dagaal colaadeed baa dhacay, lacagtii baa la waayey, dib bay u dhacaysaa. Laakiin arrintaas maanta meesha ma taalo. Horaa, Maxamedo, arrintaasi ay u dhammaatay. Horaa waxaa u dhammaatay in aanay doorasho sanadka kan 2022 ah, Maxamedo, November aysan dhici karinin. Xisbiyada mucaaradkuna arrintaa way ku qanceen. Beelweynta ay ka soo jeedana waxay ku guwaansadeen oo go'aan ku gaaray inay nabadda Somaliland iyagoo cuskanaya oo ka talinaya 9kii bilood ee guddiga doorashadu ay ansixiyeen la raaco. Waayahay, markii 9kii bilood la raaco, haddii maanta ay dowladdu tiraahdo waxaan soo horumarinaynaa ururada, dib baan u dhigaynaa, waxaanu doorasho u qabanaynaa sanadka soo socda, Saddexdii xisbi dee saddex xisbi ma aha, sharci ma ahan, wayba dhaceen, December bay hawsha u dhamaanaysaa. Marka in la yidhaha saddexdaa xisbi baa la sameynaya, dee dastuur qoraya iyo qawaaniin qoraysa iyo wax sameynaya Maxamed ma jirto.
Waa tahay. Markaad waa tahay.
Marka lama qaban kara madaxweyne doorashadiisa.
Marka la eego xisbiga hadda Wadani ee Somaliland, waxaa muuqatay in siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha xisbigaasi iyo musharaxaba si weyn loo soo dhaweynayo, shacabka usoo dhaweynayaan.
Waa gartay.
Waxyaabaha lagu soo dhaweynayo, lagu taageersan yahana waxaa ka mid ah oo dadku iskugu soo baxayaan aragtidooda siyaasadeed ee ay soo bandhigayaan iyo nidaamka doorasho ee ay doonayaan iyo qorshayaasha ay ka doonayaan Somaliland. Markaad eegtid dadweynaha iyo qaabka iskugu soo baxayaan, ma kuu muuqataa in dadka intaa tiradoodu la eg tahay ee isku soo baxaya ay tahay in la tixgeliyo?
La caburinayo.
Haddii la tixgelintaasi ay waayaanna inay dhibaato keeni karto.
May Maxamedow, xaq bay u leeyihiin dadka in la tixgeliyo. Taageerayaasha Wadani, Maxamedow, xaq bay u leeyihiin in la tixgeliyo, waana qodob dastuuri u ogolaanaya. Mid kale, Maxamedow, ku darso doorashadii xisbiga Wadani iyo Kulmiye, Maxamedow, cudud weyn bay Wadani muujiyeen. Maxamedow, xisbi la dhayrsan kara maaha, waa xisbi awoodiisa leh, waa xisbi taageerayaashiisa wata, xisbi sahlan ma aha Wadani, Maxamedow. In wadanigaas loo daayaa fiicneedna, Maxamedow. Taasi waa taa. Ta kaleeta, Maxamedow, cududatan iyo xooggan taageeraya xisbiga Wadani ma aha in lama qarin karo, lamana dulmi karo, wax dulmi karaan ma jiro, wax qadarina ma jiraan. Laakiin mar walba waxaa la raacaya qawaaniinta iyo institutionka shuruucda Somaliland yaalla la raacaya. Shalay haddii Madaxweyne Muuse Biixi uu doorashadii ku adkaaday, qasab maaha inuu beri ku adkaado, laakiin waa inay Wadani aqbalaan oo ogolaan. John Trump waxaa ilaa hadda laga kari la'yahay in laga adkaaday aqbal, ma aqbalayo buu yidhi. Wadani marka waa inay aqbalaan doorashada in looga adkaaday dadkii. Waa run, ummaddu waxay doonaysaa markasta, Maxamed, bulshadu waxay doonaysaa isbeddel bay dadku jecel yihiin, mar walba isbeddel bay jecel yihiin. Dad fara badan baa maanta laga yaaba inaysan ku qanacsaneen Wadani, Maxamedow, waxaa la Kulmiye ku qanacsaneen oo Wadani taageersan. Laakiin Wadani waxaa loo baahan yahay inuu qawaaniinta iyo dastuurka nidaamka wadanka yaala uu raaco, Maxamedow. Hadduu taa raaco, anigu waxaan huba hadduu taa raaco Wadani oo dastuurka raaco inuu taageerayaashu maanta haysto ka badan helayo. Laakiin ma aha inay baqdin gasho oo yidhaahdaan tartan ma gelayniyo, ma ahan. Way geli karaan tartan, wayna soo bixi karaan.
Laakiin waa tahay. Waa tahay. Ururada siyaasadda ee soo baxay ee hadda guddigu ay sheegeen in urur ahaan loo soo aqoonsaday oo ay ka soo gudbeen oo tartanka xisbiyada ay gelayaan, markaad eegtid waxaa u badan xisbiga Kulmiye. Raggii horbooday Kulmiye isku shuban raba ayaa dad badan u arkaan. Taas adiga ku muuqataa?
Ma ima muuqato. Haddaad Kulmiye ka horboodaysa, guddoomiyaha xisbiga Wadaniba waa dee Kulmiyu ahaa. Marka Kulmiye baa la ahaan jiray, Maxamedow, meesha ma taallo. Kulmiye waxaa weeye rag fara badan oo Kulmiye ahaba maanta xisbiya samaystay oo hankooda iyo siyaasadeed le, Maxamedow, oo meesha guri ka hayaa oo ku dhimanayo, ku dadaalay inay xisbiga inay meesha qabsadaan. Marka lama oran karo hebel Kulmiyu ahaan jiray, Maxamedow, lama oran karo inay isku shubanayaan, meesha ma taallo. Soomaaliduna waxay ku tirahdaa, Maxamedow, xiniya laysma dhibaatsho. Nin walba wuxuu doonayaa kursigaas ayuu rabaa inuu fuulo oo meesha ma taalo Kulmiyaan ahay. Taasi waa taa. Ta kaleeto waxaa weeye Kulmiye waa maanta laga bilaabo waa urur. Inta bilaha yar afartaa wiig unbaa u hartay, Maxamedow. Marka Kulmiye isagu waxaa anigu aaminsanahay Kulmiye, Maxamedow, sacrifice inuu sameeyey, maadaama uu yidhi anagu doorashadaanu gelaynaa, uusan Kulmiyana hubin inuu soo baxayo, Maxamedow. 12-kaas urur waa 12 ururoo culus, Maxamedow. Marka inay soo baxayaan inayna soo baxaynin waxay ku xiran tahay taageerayaasha iyo siday u qanciyaan bulshada reer Somaliland, iyagoo layska ilaawayo beel iyo qabiil layska ilaawayo. Nin walba inuu raginimadiisa iyo xiniyihiisa iyo hindisihiisa fog iyo siyaasadeed uu la yimaada saaxadda la yimaada.
Waa tahay. Waxaan jeclahay daawadayaal inaan idiin soo gudbiyo markaana xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay xilliga la qabanayo doorashada Somaliland iyo qaabka ay doonayaan. Golaha wasiirada shirki ay yeesheen iyo go-aankii ay ka soo saareen ayaan jeclahay inaan idinla wadaago ee daawasho wanaagsan.
Fadhigii Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isla markaana uu ku wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa lagaga dooday qodobo muhiim ah oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo horumarinta arrimaha dalka.
War qoraal ah oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in goluhu xusay in xukuumaddu dhammaystirtay wixii waajibaad ah ee kaga aadanaa dhinaca doorashooyinka sida ammaanka iyo dhaqaalaha, iyadoo xukuumaddu raacayso qorshaha wakhtiga ay guddida doorashooyinku soo cayimaan ee ay ku qaban karaan diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxaana xukuumaddu ku boorisay dhammaan shacabka Somaliland inay si nabad ah doorashooyinka ku galaan. Dhanka kale, waxaa warbixino kala duwan laga dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo ka warbixiyey arrimaha amniga, wasiirka wasaaradda qorsheynta Doctor Axmed Aadan Buuxane oo isna ka warbixiyey dhammaystirka qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka. Sidoo kale waxaa iyagana warbixino golaha wasiiradu ka dhageysteen wasiirada wasaaradaha howlaha guud, guryeynta iyo dhulka Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Saleebaan Warsame Guuleed oo kaashanaya garyaqaanka guud Mudane Cabdisamed Cumar Maal, kuwaasi oo howlaha ay qaranka u qaabilsan yihiin uga warbixiyey golaha wasiirada. War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada ayaa waxaa ku saxeexnaa Naasir Yuusuf Daahir, agaasimaha waaxda saxaafadda iyo warbaahinta madaxtooyada Somaliland.
Waa tahay, intaasi haddii aan ku dhaafno warkaasi ay soo saareen golaha wasiirada ee Somaliland ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka iyo go-aanka ay ka qaateen. Sayid Maxamed, markaad eegtid go-aankan hadda ay qaateen xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ee la xiriira, aan dhehe golaha wasiirada ee Somaliland ee la xiriira arrimaha doorashooyinka, sidee kuugu muuqanayaan?
Wasiirada. Ha. Waa arrin aad iyo aad, Maxamedow, u wanaagsan, waana wax lagu farxa, Maxamedow. Mar walba anigu waxaan hubay, Maxamedow, inaanay dictatornimo iyo kala talnimo, Maxamedow, Somaliland ka socon karin. Wax ka socon karana ma ahan, dadkana in lagu kiciyo ma ahan. Muuse shalay wuu yimid, berina wuu tegayaa. Marka sida uu bajetkii iyo miisaaniyaddii, Maxamedow, dowladdan Muuse Biixi ay u diyaarisay, Khamiistii hore u diyaarisay, ayay ka go-an tahay inay doorasho qabato. Muusena sida aan ka fahmayno afkaartiisa iyo hadalladiisa, Maxamedow, way ka go-an tahay inuu dastuurka iyo qawaaniinta raaco. Waa sida aan ka fahansannahay language ku hadlayo. Arrintan maanta ah, saacadihii u dambeeyey, daqiiqadihii u dambeeyey, shirkii maanta ay Khamiista ay yeesheen wasiirada, Maxamedow, waxay isku raaceen 9-kaa bilood waa in labada doorasho ay ku dhacdaa. Marka ama 3 bilood iyo 4 bilood tan ha lagu soo dhameeyo, kal ha dhacdo. 9-kaa bilood, Maxamedow, gudahood doorashada Somaliland way ku dhacaysaa, tartankuna waa la gelayaa. Madaxweynuhuna sanadka soo socda dabayaaqadiisa Somaliland madaxweyne cusub bay yeelanaysaa. Waa in ay marka ogaadaan xisbiyada mucaaradka maanta jira in ay u wareegeen ururo, tartankiina dhacayo, lacagtiina taallo, wasiiradii dowladda ee maanta jirtana ay ansixiyeen. Maxamedow, waa wax farxad leh, waa wax raynrayn leh, Maxamedow.
Waa tahay. Waa tahay, qorshahan xukuumadda ay soo saartay iyo go-aankii golaha guurtida ee labada sano ay madaxweyne ugu kordhiyeen, sidee iskula saan qaadayaan?
Waxay iskula saanqaadayaan golaha guurtida, Maxamedow, mar walba waxay diidayaan in meeshan uu yimaado gaab, macnaa xilli maran uu yimaado. Marka iyagu waxay qiyaasayaan un sanadkaas bilo, 2 bilood intii lagu daro maximum ba iyuu gaarsiinayaan. Laakiin qasab ma ahan madaxweynuhu 2 sano meesha sii fadhiya, ma aha qasab, Maxamedow, ma aha. Madaxweynuhu 9-kaa bilood doorashada ma ku dhacday, bil ama 2 bilood oo xilli kala wareejita buu joogayaa. Marka ayagu qudhooda qodobkani ma aha mid aan la masixi karin, dacayad Qur'aan, Maxamedow, ma ahan. Waxay odhanayaan hadday sanad yidhaahdaan, dee sanad laguma qaban karo doorashadii, wixii baa soo beersanaya. Marka December ba haddii campaignku bilaabmo ama January bilaabmo, Maxamedow, already Muuse bisha sagaalaad ama bisha 10aad sanad wuu u dhaafayba. Marka wuxuu isku qabanayaa golaha guurtidu waxay mar walba eegaan in meeshani uusan jirin xilli aanay dowlad ama madaxweyne jirinin, laakiin wuxuu ka go-an yahay, go-aan ka go-ay, Maxamedow, oo qalinkooda la raacaya guddiga doorashada. Guddiga doorashada 9 bilood baan ku qaban karaa bay yidhahdeen markay dhinacyo kasta ka eegeen.
Laakiin xilligaas waxay ka hadlayeen guddiga doorashada waa arrimaha doorashooyinka ee madaxtinimada, tan ururada.
Ta ururada wax weyn ma aha.
Hay.
Ta ururada, Maxamed, wax weyn ma ahan. Ta ururada wax weyn, Maxamed, ma ahan. Ta main point horta, ujeedada ugu weyn waddanka waxa weeye doorashada madaxweynaha. Tan ururada waxa weeye hadda urura is-rajisgareeyey 2 maalmood baa lagu kala saaray gebigooda, 2 wiig baa lagu kala saaray gebigoodaba. 14 bay ahaayeen, shan baa baxday, sagaal baa soo haray. Hadda marka la qabto 2 bilood gudahood baa lagu kala saari karaa.
Wiig wiig baa la siinayaa ay mid walba kambeynkiisa weliba ay habboon tahay dowladdu imika inay fasaxdo ururada. Maanta laga bilaabo in dowladdu fasaxdo oy ururada tiraahdo urur walba hawshaadii kambeynadaada qabso, si saxmadda maanta jirta loo xaliyo, Maxamedo, ay u dhammaato.
Laakiin iyadoo la isku waafaqsanayn in oo xisbiyadii kale hadda jiray aysan weli aqbalin in la qabto ololihii iyo doorashadii iyo qaabkaasi u dhacaan, haddii la yidhahdo hala fasaxo, soo ma imaanayso in taageerayaashii xisbiyada kuwii ogolaa in isku dhacyo ay yimaadaan oo dhibaato ay ka dhalata halkaa?
Waa lasku waafaqsan yahay in iskula yimaado? May Maxamed, horta ogow Maxamedow, ururada tani waxay ka soo jeedaan, urur walba wuxuu ka soo jeedaa rag culus baa wata, raggaas culusoo dee ah rag Somalilandis, Maxamedow, ah. Sida ay nimankani maanta uu kursiga u doonayaan bay nimankana kursiga u doonayaan. Marka lama oran karo nimanka ha loo qabto, gacanta ha loogu qabto, ha loo daayo, lama oran karo. Anigu waa taas my opinion waxay tahay, dowladdu hadday static iyo siyaasad ciyaarayso, xarfad ciyaarayso, waa in dowladdu xarfad ciyaartaa. Haddii nimankani ciyaarayaan kubadda, raggana kubadda soo ciyaara in la yidhaahdo weeye. Doorashada ururada, Maxamedow, waxay bilaa u tahay tan madaxweyne u tahay.
Waa tahay.
Marka waa in iyagana la sii daaya oo dowladdu sii daysa oo fasaxda. Anigu saan ku talinhayo wahay
Sayid Maxamed, waxaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii sida adigu aada qabtid la soo hormariyo doorashada xisbiyada ururada, kabacdi xisbi ay noqdaan,
ururada oo ha
xisbiga Kulmiye ee madaxweynuhu ka sharaxan yahay uu soo bixi waayo oo ay dhacdo inuu soo bixi waayo, Madaxweyne Muuse sidee ayuu doorasho ku gelaya?
wuxuu ku gelaya horta, Maxamedow, anigu tan anigu horta waxaan anigu rabaa, Maxamedow, meesha ma yaalaan qawaaniinta dastuurka Somaliland, weliba guddiga doorashada madax u tahay nidaamka ay raacayaan un baan anigu difaacaya un waxaan ka difaacaya ma jirto.
Yuu u tartamaya? Xisbiga u tartamaya? Haye.
Tan aan leeyahayna ururadu ha soo horeeyaan waa nidaamku sida u kala horeeyo. Alif wax male iyo ba wax male, Maxamed, alif iyo ba way kala horeeyaan, Maxamedow. Salaadina siday taha loo tukadaa. Ururo aan la tartansiin, madaxweynaha la soo hormariyo, yaa madaxweyne u tartamaya? 14 gurba u tartamaya, uma tartamayaan. Waa in la kala saaraa ururada markaa, kadibna tan loo gudbaa madaxweynaha loo gudbaa. Taas waa taa. Tan kaleeto, haddii xisbiga Kulmiye laga adkaado, horta ilaa hadda ma cadda, ilaa hadda Madaxweyne Muuse Biixi muu caddaynin haddii xisbigiisu u soo baxo, haddii xisbigiisu Kulmiye, Maxamedo, u soo baxo tartamaka uu soo baxo, xisbi u soo gudbo, inuu musharaxa madaxweyne yahay ilaa hadda muu caddaynin.
Laakiin dastuurka u ogol.
Laakiin dastuurku wuu ogol yahay, sharcigu wuu ogol yahay, laakiin weli ma caddaynin, waa hadal qiirin.
Haye.
Taas number one. Number two, madaxweynuhu ilaa hadda muu caddaynin mustaqbalka xisbiga meeshuu ku dambeynayo, ma caddaynin. Markuu urur noqdo ayaa la ogaan karaa. Ko haddii marka madaxweynaha xisbigiisii laga adkaado oo yidhaahdo anuu musharaxa xisbiga Kulmiyaan ahay, Kulmiyana seexadda ka baxo, dee Muuse ma soo baxayo. Muuse maxaa soo saaraya? Maxamed Muuse meesha waa ka baxaya. Waxaa soo baxaya uun saddexdaas xisbi ee soo gudba ninka u soo baxa. Anu ma ihi qasdigaygu maaha Muuse taageersanaya maaha, Maxamedow. Anigu waxaan ilaalinaya qawaaniinta iyo sharcigu baan ilaalinaya. Kulmiye hadduusan seexad iyo siyaasad iyo xarfad la imaanin, dee meeshuu ka baxaya, Muusena meesha waa ka baxaya, rag kale marka meesha imaanaya.
Marka waxaad leedahay haddii doorashada ururada siyaasadda la soo hormariyo, xisbiga Kulmiye uu soo bixi waayo, Madaxweyne Muuse meeluu doorasho ka soo geli kara ma jirto.
Ha ma soo bax, meel ku soo gol kara ma jirto.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxay ku dambeyn kartaa arrintan?
Sidaa. Arrintan waxay ku dambeynaysaa un warkan maanta soo baxay ee golaha wasiirada, Maxamedow, waa war aada loogu farxo ah. Mid kale, Maxamed, waan kugu darayaa hay'adaha samaf deeqda bixiya Somaliland, madaxweynuhu iyo dowladdu way u gudbiyeen inay haystaan bajetkoodii, diyaarna ay u yihiin 9 bilood gudahood inay doorashada ku qabtaan. Taasi markaa waxay keenaysaa shirkan maanta oo ayiidsan shirkii horeeto madaxweynaha dowladda iyo wasiiradiisu ay qabsadeen ee miisaaniyaddii iyo lacagtii doorashada lagu geli lahaa, Maxamed, oo ay lagu diyaar tahay, in ay tahay Somaliland ay u dareereyso doorashada ururada iyo tan madaxweynaha sanadka soo socdo imika bilaabmaysa. Wax dhacayana ma jiro, dadkuna nabad bay noqonayaan, Somalilandna nabad bay talinaysa, Maxamedo. Reer walba iyo koox kastana nabadda ayay, Maxamed, ku tiirsan yihiin. Marka wax dhacaya ma jirtaan, doorashadan baa loo diyaar garoobayaa. Xarfadda siyaasadeed ee xisbi walba kasta la yimaada, seexadda miiska la soo fuulo iyo siduu kubadda u naqshadeeya, Maxamedow, ayay ku xiran tahay.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Sayid Maxamed Cali. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo aan uga hadlaynay arrimaha Somaliland, anigoo Maxamed Salaada idinla socodsiinayay, intaa ayaan ku soo gabagabaynayna.
Aad baad mahadsantay.
Intaa barnaamijkan barnaamij xaga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.